Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay, maalba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa arrimo xasaasi ah, taasoo ay ka mid tahay xasuuqa ay Somaliland ku hayso gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan kala soo qaadan doonaa horjoogihii qaraxyada ugu badan ka diyaarin jiray gobolka Mudug ayaa gacanta lagu dhigay maanta. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u soo celiyey barnaamijkii $1 ku dhiso dalkaada, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixin doonaan $1 si looga qayb qaato la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Haddii aan ku hormarno, maamul goboleedka Somaliland waxay xasuuq aada u ba'an ku hayaan dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascaanood, taasoo ay muddo fara badanna ay halkaasi ka wadeen. Muddo 10 maalmood ku dhow hadda ayay dagaalka halkaas uu ka socdaa. Duqeyn fara badanna waxaa loo geystay magaalada Laascaanood, sida aan wararkeena horeba ku sheegnaa. Haddana weli sidii way taagan tahay, xaaladana mar marka dambeys way kasii daraysaa. Dowladda Jabuuti oo lagu eedeeyey inay ka qayb qaadanayso dagaalkaasna waxay sheegtay inaysan wax shaqaa ku lahayn dagaalkaas, iyaduna aysan gacan ka geysanin. Waxaa laakiin dadka deegaanku ay sheegeen in gantaalada lagu garaacayo magaalada Laascaanood ay yihiin gantaaladii laga lahaa dalka Jabuuti, nambarada ciidamada Jabuutina ay leeyihiin. Marka xaaladda Laascaanood caawa way degan tahay ilaa iyo galabta, dagaal saas u weyn ma jiro, laakiin xalay ilaa saaka ayaa dagaala jireen. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Somaliland dhaqaaq aada u ballaaran ay ka wadaan halkaasi si ay u qabsadaan magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdin wuxuu ku amray in magaalada Laascaanood gacanta lasoo geliyo, haddii lasoo gelin waayana ciidamada Somaliland ay yihiin wax aan tabar lahayn oo aan waxba iska qaban karin. Dad isimada nimanka la yiraahdo SSC waxay sheegeen in dagaalku weli sii socdo. Waxaa kaloo iyadana adkeysi ay sameynaya ciidamada dadka deegaanka, laakiin waxaa laleeyahay xaaladdu marba natiijo oo muuqda lagama gaarin. Labada dhinacba way is hortaagan yihiin, dagaalkina meeshii 9 maalmood ka hor oo ka bilowday ayuu weli taagan yahay. Waxaa hadlay dadka deegaanka, afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in dad fara badan ee kasoo goostay Somaliland ay usoo gudbeen dhanka SSC, ayagoona halkaasi kusoo dhaweeyey. Wixii kasoo goostana waan soo dhaweynayna ayuu yidhaahday, maadaama ay doonayaan in dadkoodii ay la midoobaan dadka kasoo jeeda, gaar ahaan dhammaan SSC. Waxaa kale sheegeen in dagaalka ka socda Tukaraq, Saciid Cabdulaahi Deni uu diidan yahay in Tukaraq uu dagaal ka dhaco, maadaama Somaliland ay ku hanjabtay haddii Tukaraq dagaal ka dhaco asagu oo dhibaato fara badan kala kulmi doono Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la sheegaya marka in Axmed Karaash iyo Siciid Deni isku khilaafeen arrinta Tukaraq, maadaama arrinta ciidamada halkaasi la geeyey uu asagu kala furfuray, dibna in loo soo celiyo oo rabo dagaalka Tukaraq ka socdana la joojiyo. Saciid Cabdulaahi Deni saas ayuu ku baaqayaa, laakiin Axmed Karaash ayaa arrintaas diidan, isagoo raba in magaalada Laascaanood culeyska laga dejiyo. Khilaaf ba'an ayaana labadooda u dhexeeyo, maadaama Axmed Karaash uu asagoo rabo in Tukaraq dagaal uu kasii socdo. Dadka deegaanka iyo weliba gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud la yirahda ayaa halkaasi ciidamo aad u fara badan geysay, ayadoo halkaasi rabtay inay dagaal ay ku qaado ciidamada Somaliland. Ciidamada Somalilandna waxay ku hanjabeen haddii ciidamo Puntland ka socday halkaas soo galaan inay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, laakiin waxaa u roon inay saddex jiho intaan dagaal uga qaadi lahayn inay ka waantoobaan arrintaasi ayay yidhaahdeen. Somaliland hanjabaad aad u fara badan ayay micnaha halkaas u jeedisay. Saciid Cabdulaahi Deni halkaas waxaa laleeyahay wuxuu ka dareemay qalqal aad u fara badan, laakiin beesha caalamka ayaa waxay ku cadaadinaysaa in faraha uu kala baxo in arrinta Somaliland haddii uusan xal gooni ah keenaynin arrinta Laascaanood ama wadahadal dhexdhexaad ah uusan keenaynin inuu faraha kala baxo. Saciid Cabdulaahi Deni halkaas ayuu difaac ku galay. Axmed Karaashna arrintaas ayuu ka xanaaqay. Muran aad u fara badan ayaana dhex maray Axmed Karaash iyo Saciid Cabdulaahi Deni, khilaafkooduna banaanka ayaa usoo baxaya maalmaha soo socda sida la sheegayo. Waxaa kaloo la sheegayaa in hadda Laascaanood ayaduna dad fara badan ay ku dhinteen. Xalay dadkii ku dhammaaday ee Laascaanood waxay gaareen la sheegayaa 40 qofood oo labada dhinacba. Marka in xaaladdu sidii hore ma ahayn, maadaama xalay ciidamada Somaliland difaac ay kasoo baxeen, iskuna dayeen inay weerar soo qaadaan magaaladan gudaha u galaan, halkaasoo ciidamada SSC ayaguna difaac ay ka galeen. Marka labada dhinacba khasaare aad u ba'an ayaa gaaray. Waxaana waa wax dhammaanayana ma ahayn, dad shacaba iyo dad waxaa isku dhammaanayo ciidan Soomaaliyeed ah. Mar walbana inuu dagaalku sii socdo dhibaato ayaa ku jirto. Haddii arrintaasi Somaliland halkaas aan kaga gudubno, waxaa laleeyahay horjoogihii ugu sarreeyey ee maxaa la yirahdaa ee miinada iyo qaraxyada iyo weliba dhanka caafimaadka u qaabilsana ururka Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay deegaan u dhow deegaanka Wasil iyo weliba waddo u dhexeyso Camaara, isagoo halkaasi Wasil iyo Camaara u dhexeyso ku diyaarinaya qaraxyo aad u fara badan, gaarina ku watay ayaa gacanta lagu dhigay. Maantana isaga waa lasoo bandhigay. Waxaa la sheegay in deegaanka Wasil la geeyey, kadibna loo soo duuli doono magaalada Muqdisho si halkaasi loogu maxkamadeeyo, maadaama uu yahay madaxii qaraxyada Galmudug muddo fara badan arrinta iska shaqeynayo. Waxaa kaloo ninkan uu ku dheereeya leeyahay dhanka caafimaadka oo wuxuu daaweyn jiray dhaawacyada ururka Al-Shabaab. Marka ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay howlgal aad u ballaaran oo sifeyn ah ay ka sameynayeen deegaanada Camaara iyo Wisil inta u dhexeyso, ayagoo doonaya in laysku furo Wisil iyo Camaaro waddo toosa, weliba Wisil iyo Xardheerana laysku furo oo tuulooyin yaryar ay Shabaabka ka joogaan laga saaro meelahaas. Marka dowladda federaalka Soomaaliya guul ayaa halkaas ka sheegatay. Ururka Al-Shabaabna waxaa leeyahay maalmahan waxay isku soo aruuriyeen keliya inay qaraxyo sameeyaan meeshii ay kala dagaalami lahaayeen. Sheeg dowladda federaalka Soomaaliya arrintooda waxay kusoo aruurtay qaraxyo keliya. Marka inay isqarxiyaan ama inay ismidaamiyaan ama inay dad shacab saas ku dhameeyaan ayay rabaan. Waxayna rabaan inay isku qarxiyaan deegaanada aadka loogu badan yahay, Galmudug iyo Hirshabelle iyo magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow, inay isku qarxiyaan dad shacab oo Soomaaliyeed inay dhameeyaan ayay doonayaan. Marka sidii hore ay Shabaabka wax u heli jireen iyo xogihii faraha badnaa ma jirin. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho ka jiro dad ganacsata ay Shabaabka ugu yeereen Shabeellaha Hoose ayaa hay-adda nabad sugidda NISA waxay soo gaarsiisay fariin deg deg ah si ay uga waantoobaan inay Shabaabka xiriir la samaystaan. Wixii Shabaabka aadana waxay dhaheen dib dambe magaalada Muqdisho ugu soo laaban maayaan, sababtoo ah waxay dhaheen lacagta lidinka qaado oo lidinka baado ayaa hadhow dadka shacabka lagu dhibaateyn doonaa ama lagu qarxin doonaa. Marka ganacsada loo yeeray dhan walba ee looga yeeray waxaa la dhahaa ma aadi kartaan. Shabaabkiina waxay leeyihin waa u hanjabayaan, haddaa imaa weysaan waa idin dilaynaa, waa idin qarxinaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay noqdeen dadka labada dhinac ka gubtay, maadaama dhankana hanjabaad ay ka jirto, dhankana hanjabaad ay ka jirto, wax ay sameeyaan ay garan la'yihiin. Marka Shabaabka Shabeellaha Hoose ayay waxay dhaheen hala yimaado deegaanada ay ka arrimiyaan, waxayna u yeereen ganacsata aad u fara badan oo magaalada Muqdisho degan, kuwaasoo ayagu caan ah, Shabaabkana markooda hore xiriir la lahaa, ganacsigana canshuurtooda ganacsigoodan canshuur ka bixin jiray. Marka dib ayaa loogu yeeray, waa inaa imaadana la yiri. Maalmihii bilooyinkii lasoo dhaafay wax aad bixiseen ma lahan, marka xisaab celin ayaa layska rabaa. Shabaabkuna dhaqaale xumo ayaa soo wajahday. Marka hanjabaad aad u fara badan ayay usoo direen dadka shacabka, waxayna sheegayaan haddii u imaan waayaan in la dhibaateyn doono ama gurigooda qaraxyo lagu sameyn doono ama ganacsigooda dhibaato la gaarsiin doono. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay lama tegin karo, Shabaabkana xiriir lama yeelan karo, qofka u tagana magaalada Muqdisho iyo ganacsigiisa dib uguma soo laaban karo. Waa xaalad aad u halis ah, waxaana leeyahay culeys ayay keenaysaa maadaama shacabka Soomaaliyeed ay noqdeen dherigii labada dhinac ka gubtay. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu soo celiyey barnaamijkii $1 dalkaada ku dhiso, taasoo mar hore jiri jiray, laakiin hadda weli si fiican aan u hirgelin waayigii dambe. Haddana waxaa leeyahay dib ayaa loo soo celiyey oo waxaa leeyahay waxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inuu qof walbaba $1 bixiyo si hadhow looga qayb qaato la dagaalanka Shabaab, halkaasna lacag kusoo aruurto. Marka haddii 3 milyan oo magaalada Muqdisho degan ee qof walbaba uu bixiyo $1, lacag aad u fara badan ayay noqon doontaa, wax badan ayayna ciidamada dowladda Soomaaliya u tari doontaa. Inkastoo la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay dagaalkii uu ka gaabtay, waxayna u baahan tahay saanad military oo dheeraad ah iyo dhaqaale aad u fara badan ay Shabaabka dagaalka kula sii gasho. Inkastoo Shabaabka intiisa badan ay ka guuleysatay, deegaano aad u fara badan ay ka qabsatay, waxaa la dhihi karaa dowladda federaalka Soomaaliya guul aad u weyn ayay dhanka Shabaab ka gaartay, maadaama ay kala dagaalantay dhanka ganacsiga, dhanka maxaa la yirahdaa isheeg hubka iyo dhanka caafimaadka, welibana duqeyntii ay joogto ka dhigtay. Dad fara badanna hadda isbuucii lasoo dhaafay ilaa iyo 250 askari oo Shabaab ah lagu dilay, ilaa iyo 17 horjoogan ay ku jireen, oo weliba horjoogayaasha kuwa howlgelinta loo yaqaano ama ciidamada hogaamiya dagaalka geliya. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo celisay barnaamijkaas $1 ku dhisa dalkaada, taasoo iyadana looga qayb qaadan doono. Hadhowna markii Shabaabka laga adkaado waxaa loo isticmaali doonaa dhisidda jidadka iyo bilicda magaalada, qurxinta magaalada dhan walba ee noqotaba, iyo darjiinooyin magaalada loo sameyn doono. Markii guul laga gaaro arrinta Al-Shabaab, waxaa loo sameyn doonaa marshabiyeedyo qurxan, iyo waxaa la sameyn doonaa meelaha ay fariistaan dadka ee gaadiidka dadweynaha ay ku sugaan, halkaasoo kale ayadana waa la qurxin doonaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya barnaamijkan hadday hirgeliso wax badan ayaa u qabsoomi doona ayaa leeyahay, waana arki doonaa wixii kasoo baxo. Dagaalkii Laascaanood ayaan kusoo qaadanay wararkeena, waxaan kusoo qaadanay $1 ku dhiso barnaamijka dalkaada. Waxaa kaloon kusoo qaadanay horjoogihii ugu sarreeyay ugu saameynta badnaa gobolka Galmudug, deegaanada Galmudug, gaar ahaan Wisil iyo deegaanada ku dhowdhow oo gacanta lagu soo dhigay, kaasoo ummad Soomaaliyeed ku dhibaateyn jiray qaraxyo fara badan oo asagu diyaariyena lagu dhameeyey asgar iyo dad shacab oo Soomaaliyeed, isagana ugu dambeyntii dowladda ay gacanta ku dhigtay. Akheer oo ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena iyo Facebook-keena subscribe iyo follow iyo share ba intaba inaan la wadaagtaan. Tan kulanteen dambe xiise leh waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.